Afar dagaal oo ay Soomaaliya la gashay quwadaha adduunka. Dagaalka koowaad, dagaalada qarsoon ee CIA da, Mossad iyo cadaadiska wadamada shisheeye. Dagaalada Soomaaliya kuma eka ciidan oo keliya, wuxuu noqday mid dhinac walba laga galay. Waxaa jira weerar qarsoodi ah oo CIA da Maraykanka iyo Mossad oo Israa'iil ah ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan marka la helayo tuhun xiriir argagixiso. Waxaa la duqeeyey dadka Soomaaliyeed iyadoo aan maxkamad la marsiin. Dagaalkii kooxaha nabaadiidka iyo AMISOM sidoo kaleento waxa uu noqday mid ay ku lug yeesheen boqolaal ciidan oo shisheeye ah, kuwaas oo ka kala socdeen Maraykanka, Etoobiya, Kenya, Burundi, Uganda iyo kuwo kaleento. Dagaalka labaad, Soomaaliya iyo Portugal. Sanadkii 1970-meeyadii ciidamo Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay si qarsoodi ah ay u tageen dhulka Mozambique oo markaas ka mid ahaa dhulalkii ay Portugal gumaysanaysay. Soomaaliya waxay taageertay ururka Frelimo ee dagaalka kula jiray Portugal, waxayna u dirtay ciidamo tababarayaal ah iyo weliba la taliyayaal dagaal. Dagaalka saddexaad, Soomaaliya iyo Carab Coalition. Soomaaliya waxay taageertay dhowr kacdoon oo Carbeed oo ay ka mid yihiin dagaalkii 1967-dii ee Carabta iyo Israa'iil. Soomaaliyana waxay dirtay ciidan bad iyo kuwo cirba. Laakiin marka laga hadlayo dagaalada Yemen iyo fargelinta kale ee Carabta, Soomaaliya waxay noqotay meel tartan lagu galay. Dowladda Soomaaliya mararka qaar waxay diiday in dalka laga weeraro Yemen, taasoo keentay cadaadis siyaasadeed oo xoog leh. Soomaaliya ma ahayn dal iska yimid, dadkana ma aysan ahayn dad iska jooga. Waa ummad ay ku jirto ciil, aqli iyo cuqdad. Waxay la dagaalantay quwado waaweyn, qaarna way iska difaacday, qaarna way ka guulaysatay. Laakiin midda qariibka ah ayaa ah in la rabo in la qariyo taariikhdaas. Dagaalka afraad, dagaalkii shiftada. Sanadkii 1963-dii ilaa 1967-dii Soomaaliya waxay si dadban u taageertay kacdoonkii Soomaalida waqooyi bari ee Kenya. Waxaa bilowday Shifta War oo ah dagaal u dhexeeya Kenya iyo kooxo Soomaali ah oo doonaya in la midoobo Soomaaliya. Inkastoo ay si dadban u socday, Soomaaliya waxay ku taageeraysa hub, qalab iyo weliba tababar. Dagaalkan wuxuu sababay in Kenya ay si arxan darro ah ay ula dhaqanto dadka Soomaaliyeed, halkaas oo ay ka dhaceen xasuuqyo, xayiraadyo iyo weliba tacadiyo badan.